Soomaaliyey guul, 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 guul! Soomaaliyey guul! Maanta waxaa idinka soo salaamayaa waa taas Qoodaara, waa taas saldhigii Qoodaaran baa idinka soo salaamaynaa, Soomaaliyey.
Cartamahow libaaxa wakaa hurdiya isku carinliyo cabsi kala tage.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhowaada tabinteenna wararka ee Sahal TV. Warbixintanna waxaan ku dul istaagi doonaa, hadduu Rabbi idmo, wararkii ugu dambeeyey ee galbeedka gobolka City. Inkastoo xaaladda dagaal maanta ay deganayd markii tii shalay loo fiiriyo, haddana dhinacyadu dhaawacyada ayay dib u kala guranayeen, iyadoo dagaal khadhaadh shalay uu ku dhex maray ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida oo garab ka helaya shacabka galbeedka gobolka City iyo sidoo kale maleeshiyada Canfarta. Ciidanka militariga Itoobiya iyo sidoo kale jabhadda argagixisada ee Ugugumo ayaa gebi ahaanba dagaalkaasi looga adkaaday kooxahaasi isa soo urursaday, waxaana qarka ay Soomaalidu u saaran tahay degmooyinka muhiimka ee Cundhuufo iyo sidoo kale Garbaciise, iyagoo labada geesba u kala dhaafay sida la sheegay, laakiin ay mar kale dib uga soo laabteen. Inkastoo aan la soo warinin dhimasho badan oo dhanka Soomaalida, laakiin waxaa jira dhaawacyo aan sii badnayn, kuwaasoo loola soo cararay dhanka magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka oo xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo. Sidoo kale waxaa jira maxaabiis badan iyo sidoo kale dhaawacyo aad u tiro badan, kuwaas oo dhanka Canfarta laga soo qabtay, waxaana la geeyey qaybo ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Shiniile ee xarunta gobolkaasi City. Maxaabiista weli lama soo bandhigin, waxayna sheegeen ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaalida in dhowaan ay soo bandhigi doonaan, islamarkaana ay baraha bulshada ku baahin doonaan, laakiin weli way xadidan yihiin sawirada iyo sidoo kale xogaha dhabtaha ee laga heli karo tirada inta ay leegyihiin maxaabiista Canfarta laga soo qabtay. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in hub badan gacanta Soomaalida uu soo galay kadib markii ay saldhigyo muhiim ah ay ku guulaysteen in ay gacanta ku dhigaan. Qaar badan oo Canfar ah ayaa la sheegayaa in hubkii iyo qoryihii waaweynaa saldhiggii ay kaga carareen markii weeraro dhowr jiha lagu soo qaaday, kuwaas oo meel ay u cararaan garan waayeen. Qaarkood way isdhiibeen iyaga oo qoryaha dhulka dhigtay, waana qaybaha maxaabiista ee markaasi lasoo tabinayo in Soomaalida ay gacanta ku hayaan. Wararka kale ee dhanka aynu ka helayno deegaanka Canfarta, waxaa lagu soo waramayaa in dowladda federaalka Itoobiya ciidamadii militariga ee ugu badnaa taniya maanta ay ku soo ururisay ama iskugu keentay saldhigyada ku yaala magaalada Cundhuufo, halkaas oo ay rabaan in ay ka badbaadiyaan maleeshiyada Canfarta, kuwaasoo gebi ahaanba looga tabaroonaaday furmihii dagaal iyo saldhigyadii markaasi difaaca ay kaga jireen. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa hadda si mug iyo miisaanba leh oo muuqata uga garab dagaalamaysa Canfarta, waxayna ku taageerayaan in mar kale Soomaalida dib looga soo bixiyo deegaamadaasi ay gacanta ku dhigeen. Ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale shacabka galbeedka gobolka City oo ku guuleysan kara in deegaanadaasi gacanta Soomaalida ka maqan ay mar kale gacanta kusoo dhigaan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in darafyada ay u kala dhaafeen, laakiin amar lagu siiyey in aynan gudaha u gelin, maadaama deegaamadani ay yihiin kuwo 6 sano ka hor dowladdii hore ee deegaanka Soomaalida ay bixisay, lagana cabsi qabo in muran badan uu ka dhasho, sidoo kalena mas-uuliyiinta heer federaal ay ku qabsan karaan madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale hoggaanka nabadgelyada. Ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida ayaa mar walba waxay cabasho ka muujinayaan madaxda deegaanka ee ka dambaysa, kuwaas oo mar walba amar ku siiya in tallaabo aysan ogeyn ayna hor u qaadin. Waana mid marka dhanka kale laga fiiriyo moraal jab ku ah ciidanka Liyu Booliska ee lafdhabarta u ahaa xuduudaha iyo sidoo kale ilaalinta deegaanka. Dhinacyada maanta waxaa kala gaadhaya gurmadyo iyo gargaar lala kala gaadhayo, kuwaasoo cid walba shacabkooda ah ay ku taageerayeen. Ciidamada Liyu Booliska oo markaasi taageero ka helaya shacabka galbeedka gobolka City ayaa waxaa lasoo bandhigay muuqaalo markaasi muujinaya sida ay u taageersan yihiin shacabka galbeedka City ciidamadooda jiidda hore ka dagaalamaya. Gabdho badan oo Soomaali ah ayaa la arkayay iyagoo markaasi buskud iyo biyo ugu geynaya furimaha hore ee dagaalka.
Ciidamada nafhurayaasha ahaa ee markaasi deegaanka u halgamaya. Waxayna tani muujinaysaa dhiiranaan iyo sidoo kale in ay moraal siisa ciidamada Liyu Booliska in mar kale ay weerar qaadi karaan, islamarkaana dhul kale ay gacanta ku dhigi karaan. Ilaa iyo hadda goobaha muhiimka ee sida weyn looga kiciyey Canfarta waa saldhigga Qoodaara oo ahaa saldhiggii ugu weynaa ee difaaca ay kaga jireen sanadadii ugu dambeysay Canfarta. Waxauna Qoodaara ku yaallaa dhul cidhiira, islamarkaana buuro ay hareeraha ka yihiin, wayna adkayd sida loo galo, laakiin ciidamada Liyu Booliska oo qorshe ballaadhan u dejinayay toddobaadkii u dambeysay ayaa ku guulaystay in ugu dambayn ay markaasi halkaa galaan, ayna maanta iyagu ku dhaanta tumanayaan. Saldhigga kale ee Soomaalidu sidoo kale ay qabsadeen ee muhiimka u ahaa dhankaas iyo Canfarta waa Mudaceel oo isagana ahaa mid ka mid ah difaacyadii ugu adkaa ee Canfartu halkaasi ka samaysatay, laakiin saacad kuma aysan qaadanin ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida, kuwaas oo subaxnimadii shalay ahayd baa cagta mariyey, waxayna ku guulaysteen in dhammaan aagagaas oo dhan ay ka kiciyaan dagaalkan oo dhowr jiha, islamarkaana ay isku fidiyeen dhanka degmooyinka Dhuunyar iyo Daymeed. Gebi ahaanba way ku guulaysteen in ay ka bixiyaan maleeshiyada Canfarta, kuwaasoo iskugu biyo shubtay dhanka degmooyinka Cundhuufo iyo Garbaciise. Wararka la yaabka leh ee markaasi ama kaaga ku noqday Soomaalida ayaa waxa ay yihiin in ciidamadii militariga ahaa ee federaalka ugu badnaa Cundhuufo la keenay, kuwaasoo la rabo in iyaga la dagaal geliyo, sidoo kalena la damacsan yahay in dareyska ciidamada Liyu Booliska ee deegaankaasi Canfarta loo xiro si dhowaan ayna kaamiradu u soo qabanin iyagoo dharkii ciidamada militariga xidhan. Waxaana wararka aynu helayno ay sheegayaan in Caaisha Maxamed ay markaasi ay lug weyn ku leedahay dagaalkani, sidoo kalena ay usoo dirtay ciidamadaasi. Caaisha Maxamed waa wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Itoobiya oo dhowaan la magacaabay, sidoo kalena waxay ka soo jeedaa deegaan ahaan deegaankaasi Canfarta. Mas-uuliyiinta deegaankaasi Canfarta oo madaxweyne Awal Arba uu ka maqan yahay ayaa qaylo dhaan dheer u dirsaday mas-uuliyiinta heer federaal ee ku matala deegaankooda, waxayna mas-uuliyiintoodaas ka aqbaleen in baaqyada iyo sidoo kale cabashada iyo qaylo dhaanta ay u soo jeediyeen ay ka aqbalaan, ayna ku taageeraan dagaalka ay Soomaalida kula jiraan. Sidoo kale shacabka degan deegaankaasi Canfarta ayaa waxaa loogu qaylo dhaaminayaa in dhulka Canfarta lagu soo duulay, sidoo kalena dhammaan ciidamadii Liyu Booliska deegaankaasi Canfarta lagu jabiyey galbeedka gobolka City, taasi oo muwaadin kasta oo Canfari ah ku dhiirigelinaysa in furinta hore iska soo xaadiriyo. Si kastaba ha ahaatee, dhanka deegaanka Soomaalida waxaa ka jiray ciidamo badan oo markaasi laga ururinayo magaalada Jigjiga, kuwaasoo la geynayo jiidda hore ee galbeedka City si ay qayb uga noqdaan dib u xoreynta iyo dagaaladaasi ay uga qayb qaataan. Dhanka kale, xukuumadda deegaanka Soomaalida waxay mar kale bilaabayaan in ay ciidamo horleh ay qoraan, kuwaasoo dhammaan gobollada la sheegay in maalmaha soo socda ay ka bilaabi doonaan in ay afduub ka dhana ka geystaan, kuwaas oo dhallinyarada deegaanka Soomaalida u dhalatay la rabo in laga dagaalgeliyo galbeedka gobolka City. Waxaana dhaqsa dhaqdhaqaaq laga bilaabay gudaha magaalada Jigjiga, kuwaasoo la sheegay in dhalinyaro badan oo reer Jigjiga ahayd la qaqabtay, kuwaasoo la rabo in xoog ciidan looga dhigo, kadibna tababar yar loo furo si ay markaasi dagaalka qayb uga noqdaan. Mar walbana waxaa la fili karaa dagaal rogaal celis oo dhanka Canfarta iyo ciidamada militariga heer federaal ka imaan karaa, kaasi oo Soomaalida ku soo wajahan. Lama dhayalsan karo Canfarta markan, maadaama cududoodii ciidan iyo weliba ciidamadii militariga halkaasi laiskugu keenay, oo weliba qayb ay ka yihiin jabhadda argagixisada ee Ogogomo. Daawadayaal, xogahaasi wixii ka soo kordhana warbixinadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Rabbi idmo. Nabadgelyo.